Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dib xerooyinkoodii waxay ugu celisay ciidamo shalay galab ay geysay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Dowladda Soomaaliya ayaa dib u qaaday ciidamo ka tirsan NISA oo shalay la geeyay Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere iyo xaafadaha ku dhadhow. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka ayaa waxa ay shalay ilaa xalay xireen wadooyinka soo gala Daljirka Daahsoon, iyaga oo u diidayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo mootooyinka bajaajta inay maraan. Ujeedada ciidamada loo geeyay ayaa ahayd markii, sida uu sheegay wasiirka amniga, ay midowda musharaxiinta sheegeen inay geynayaan Taallada Daljirka Daahsoon iyo wadooyinka soo gala ciidamo suga amniga banaanbaxa ay dhigi lahaayeen maanta, kaas oo baaqday. Waa berigii hore ee saaka ayaa dadka ku nool xaafadaha ku dhadhow Taallada Daljirka Daahsoon waxay kusoo tooseen ciidamadii shalay la keenay ee wadooyinka xiray oo laga qaaday, iyadoo gaadiidka iyo mootooyinka bajaajta ay si caadi ah u shaqeynayaan. Dhinaca kale, gudaha Taallada Daljirka Daahsoon ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa waran ee ka mid ah NISA, kuwaasoo la geeyay tan iyo markii midowda musharaxiinta ay ku dhawaaqeen banaanbaxa.